Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa su-aashii maanta waxaan weydiinaynaa Sheekh Maxamuud Shibli. Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkan: qofka waalan waan aragnaa adduunyada intuu joogo uu rafaadsan yahay oo dhibaataysan yahay, hadduu aakharo tago muxuu xaalkiisu noqonayaa?
Alxamdu lilah, qofkaas iyo intii lamidka ahayd aan fursad u helin inay xaqa fahmaan oy gartaan, garashadooda oon joogin darteed, sida da'waa yeelay ahaayeenba markay diini soo gaadhay oon garasho lahayn, aakhare waa la imtixaanayaa, la iskama cadaabayo. Caqligooda horta waa loo soo celinayaa markii aakhare la tago. Ilahi wuxuu ballan qaaday oo yidhi qof aan xujo lagu oogin lama cadaabo, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuul, ilaan rasuul usoo diro maanaa xujada lagu ogay. Rasuulka waxaa loo soo diraa lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Aakhare markay yimaadaan, fi xadiid Alaswad ibni Sariic radia allahu canhu ardaa, way dacwoon doonaan, aduu isagu ka mid yahay. Qofka waallaa wuxuu dhihi doonaa: Rabbiow, markii rasuulkaagu yimid ee xaqa dadka soo gaadhaya garasho maanan lahayn, carruurtaa kabaha iyo daasadda iyo koobooyinka ila daba ordaye. Markaas waxaa laleeyahay haddii rasuulka lagu soo diro ood caqligaagu joogo ma adeeci lahayd? Markaasuu yidhi haa, hadda anigaa ku amraya adeec baa la odhanayaa. Waxaa lagu imtixaanayaa biyo meel kulul iyo meel qabow sida muuqata. Ta kulaylka u muuqata ee naarta u muuqataay waa qabow hoosta, ta qabow hoosta u muuqatana waa dab hoosta. Tii dabka u muuqatay baa laleeyahay gal. Qofkii ateeci lahaa rasuulka haddoo Rabbi toos u farayo dalaq buu dhahayaa, janna u noqonaysaa, ahlu jannu noqonaya. Marka qofkaan ateeci lahayn rasuulkana wuu soo kala jiiraynayaa. Rabbi hode cadaab maan ka cabsanaye, war rasuulka waan ateeci lahaa soo imaada dhihin? Haa, gal, isku tuur. Hadduu diido waxaa laleeyahay dee anigoo ku amrayaaba diidan tahay ee rasuul aan kuu soo diro waad kasii darraan lahayd, gal naarta. Dadkaa la imtixaanayo buu ka mid yahay isagaa iyo ahlulfatrihi aan diinba gaadhin iyo qofkii waayeelaya isagoo kharfay ay diintu timid oon caqli lahayn iyo dadkaasay ka mid yihiin. Oo xadiidku uu ku tilmaamay arbacatun yaxtajuuna cala Allahi yowma alqiyaama, afar Ilaahay bay xujo iyo dood ugu soo ula imanayaan maalinta qiyaamada. Kani saasuu ku doodi doonaa, xalkuna imtixaankaasuu noqon doonaa. In ka midana imtixaankii way ateeci doonaan oo jannay geli doonaan, in ka midana way diidi doonaanoo naar bay geli doonaan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.